Bismi illaahi araxmaani araxiim, wa bihi nastaciin, wa bacdu. Midnimadii waa lagama maarmaan. Xaggee laga bilaabayaa? Wasmacuu macii qowla rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu Mucaad ibnu Jabal buu diray, Yaman buuna u diray, wuxuuna ku yidhi: faawala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Midnimadu waxay ka bilaabataa tawxiidka, waxa lagu midoobayaana waa isaga. Marka wixii laa ilaaha ila allaahu yiraa bilowga tawxiidka wey. Kelimatu tarbiya, culamada culamaau tarbiya ama muslimiin ama gaalo waxay noqdaanba, tacriifkeeda waxay ku sheegaan wax la aaminsan yahay inuu adduun iyo aakhiraba wax ku ool yahay, oo waxaa weeye dadka lagu barbaariyo maskaxdiiyo maanka loo geliyaa tarbiya la yidhaah. Fahiya acamu min atacliim, tarbiyadu ka guda weyn tacliimta. Watacliimu juz'un min atarbiya, waxbarashadu waa gobol ka mida tarbiyada. Watarbiyatu takhusu alkabiir wasagiir wa kulli axad. Marka tarbiye la yidhaa qof weyn iyo qof yar, waxaa weeye dadkii oo wax la aaminsan yahay maskaxdiiyo maanka loo geliyo. Kolkaa tarbiyadu cala tawxiid, bidaayada midnimadana cala tawxiid. Marka canaasirta midnimada tawxiidkii waa u sahlanayd Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu dadkaa tirada badan iyo makhluuqa uu uumay uu qolaba u sameeyo tawxiid gaaray ku ashaataan, laakiin mid keliyataa laga dhigay. Tan iyo goorma? Mundu bad'i lkhaliiqa, kolkii uunka la uumay ilaa yowmina haada, tawxiidku waa mida laba maaha. Waa kii Rabbi Qur-aanka meelo badan ku yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waa kii rabbigeen Nabi Muuse ku yidhi: inii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Nabi Muuse alla ku leeyi. Waa kii rabbigeen yidhi markaad rususha kulli mid kastaba lasoo sheegay: walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, walmacnaa laa ilaaha ila allahu. Wa ilaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, waa macnaa laa ilaaha ila allahu. Wa ilaa hamuuda akhaahum saalixan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, waa macnaa laa ilaha ila allah. Wa ilaa madyana akhaahum shucayban faqaal yaa qowmi icbudu llah maa lakum min ilaahin hayruh. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Idan mar hore iyo mar dambe midnimadu tawxiidkay ka bilaabataa, waxa lagu midoobayana waa cala tawxiid. Haddaan midnimadu tawxiid ku salaysnayna waxa kama jiraan.